Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka ood ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kasta oo joogtaan. Barnaamijka tartan cilmiyeedka waxaa taabagelinaya bangiga IBS. Habinta caawa waa anigoo Yaxya Cali Faaraxa, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja. Majaajilisayaashu waa Abaha iyo Goyow, aynaade Abaha iyo Cabdulle, Goyow iyo Cabdulle. Dhinaca kaamiradu waa Maslax Cabdiweli, Naseexa Cabdijaliil, Daadir Haruun. Sawirqaadahana waa Qadar Cali Nuur. Farsamada raadiyaha waxaa inoo jooga caawa Maxamed Cabdiweli. Dhinaca TV-gana waxaa inoo fadhiyaa Maxamed Cabdixakiim Bunka. Isku xirka degmooyinka iyo tartamayaasha waa Cabaas Xaaji. Gudoomiyaha guddigana waa Maxamed Abubakar Axmed Mada. Diyaarinta su-aalaha waxaa gacan ka geystay macalimiin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhegeystayaasha, daawadayaashu waxay si toosa noola socdaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho, iyagoo sidoo kalena toos inooga daawanaya baraha bulshada aynu ku leenahay ee Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Arrinta gaaban, dhegeystayaashu waxa ay su-aalahooda uga soo jawaabi karaan su-aalaha tartanka 433. Annaguna halkan ayaan ka dabin doonaa insha Allah. Caawa waxaa tartamaya degmooyinka Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Warta Nabadda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Aan hubiya labada degmo in ay khadka diyaar ku yihiin. Halow Dhahar, Dhahar, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Dhahar, soo dhawaada. Diyaar garowgiina iyo caawa kulanka aad la yeelanaysaan degmada Warta Nabadda ka warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah subxana watacaala baa mahadda iskale oo noo suurtageliyay caawa inaanu tartankan aanu ku kulanno. Runtii tartamayaasha iyo taageerayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, sidii horeyba looga bartay, waxaan tartankan isugu diyaarinay si aada u sarreysa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaanu guul gaarno. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag oo kusoo sugan meelo badan oo kamid ah gobolada. Meel kastoo joogaan waa u mahad celinaynaa taageerayaasheeda. Sidoo kale waxaan leeyahay saaxiibaday Warta Nabadda ex Wardhiigley oo caawa tartanka noo dhex mari doonana, waxaan leeyahay saaxiibayaal nasiib wacan dhammaanteen. Warbaahinta qaranka iyo majaajiliistayaasha iyo dhammaantoodna waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhair.
Waa tahay, waad mahadsantihiin tartamayaasha degmada Dhahar. Aan hubino markana Warta Nabadda. Halow Warta Nabadda.
TV qaranka Soomaaliyeed.
Warta Nabadda, halow.
Halo, raadiyaha TV qaranka Soomaaliyeed.
Soo dhawaada, ka warrama caawa diyaar garowgiina iyo tartanka aad la yeelanaysaan dhigiina degmada Dhahar.
Bismillaah, alxamdulilah. Haddii aan nahay tartamayaasha degmada Warta Nabadda, waxaan ku faraxsan nahay inaan tartan qurux badan aan la galno walaalaheen degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Waa mar ma u malaynaya inay tahay markiina iskukeena horeysay aan kulanno. Marar badan hore u kulannay, tartamo qurux badan soo dhex maray. Caawan waxaan rajeynaya inuu noqdo mid kamid tartamadaas, uu noqdo tartan aada u qurux badan. Waxaa u mahad celinayaa idaacadda iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo suurageliyey in tartankan uu qabsoomo, Ilaahay ka sokow. Waxaa kaloo mahad celinaynaa iskuulka Maxamuud Xarbi oo inoo suurageliyey inaan ku tartanno gudihiisa, oo sanad walba taabagelintiisa iyo soo dhaweyntiisana siiya. Waxaa kaloo mahad celinaynaa taageerayaasha degmada Warta Nabadda meel kasta ka joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan jecelnahay inaan la wadaagno laba number oo aan jecelnahay inay nagu soo hagaajiyaan wixii jawaabaha ay haayaan. Waxay noqon doontaa labadaas number. Furuhu waa 553 55 08. Haddii aan mar labaad ku cesho, waxay noqon doonaa nambarkaas: furuhu waa 553 55 08. Nambarka labaad wuxuu noqon doonaa furuhu waa 232 77 23. Wuxuu noqon doonaa furuhu waa 232 77 23. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Waa tahay, waad mahadsantihiin Warta Nabadda, Goyow iyo Odcabdulle.
Waxaad dhigatay maad warranta.
Saaxiibkay Cabdullaan ku sii dayey.
Igu sii daynin. Hawada meel sheego ka kadib aan hadlaa anigu.
War wareegatay, wax ma gadatay? Warta Nabadda u imow, tartiibkooda ka waraabtide Warta Nabadda.
Waa gartay anigana Dhahar iyo dhangalay dhengey dhengelay dhengey dhengelay dhengey, lamadi dhibcood, lamadi dhibcood, lamadi dhibcood iyo sidaad u sheegtiinba inaan idinkugu jawaabaa naga ballanay hawa idinkaas.
Waa tahay, aan Ismaaciil Mukhtaar Cumar ka codsada inuu qorituur u sameeyo labada degmo si aan halkaas u ogaano degmada su-aalaha nasiibka u yeelata caawa.
Waagaag, waa mahadsan tahay Yaxye, adiga iyo dhammaan asxaabta istuudiyaha sideedaad ee Radio Muqdisho ee nagula sugan. Waxa ay hor yaalla laba nambar oo kala ah nambar 3 iyo nambar 8. Nambar 3 iyo nambar 8. Waxaan jeclaa lahaa inaan ku soo dhoweeyo Warta Nabadda oo caawa marti loo yahay. Halo, Warta Nabadda.
Hello, Radio TV Qaranka Soomaaliyeed.
Labada nambar mid qabsada.
Number 3 insha Allah.
Nambar 3 ay qabsadeen Dhahar. Nambar 8 ayaa usoo hartay, sida halkaas aan ku calaamadiyey. Nambarka sideedaad ayaa inoo bilaabi doona su-aalaha oo Dhahar ay usoo haray, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, Dhahar, waan filayaa khadka inaad ku jirtaan. Halow Dhahar, Dhahar, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa tahay, su-aalihii ayaan bilaabeynaa. Su-aasha ugu horeysa caawa adinka ayaa nasiib u yeeshay tartanka in laynku furo, sidaas daraaddeed la socda, dhegihiina fura. Dhahar, waxaad isku daydaan inaad nagala socotaan. Xoogaa maqalkiina waa nagu soo yar laabanayaa sidii eekada camal, marka inaad xoogaa iska yar fogeysaan haddii aad raadii iyo wax lamid aad naga dhegeysanaysaan. Su-aasha ugu horeysa waxaa iska le degmada Dhahar. Dhahar, dhegihiina fura. Sheeg magacyada afartii qof ee nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee yidhi afar nin oo Maka joogta waan ku rajo weynaa in ay goor hore islaamka soo gelayaan. Mar labaad aan ku celiyo. Sheeg magacyada afartii qof ee nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee uu yidhi afar nin oo Maka joogta waan ku rajo weynaa in ay goor hore islaamka soo gelayaan. Mar saddexaad aan ku celiyo Dhahar. Sheeg magacyada afartii qof ee nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee uu ku yidhi afar nin oo Maka joogta waan ku rajo weynaa in ay goor hore islaamka soo gelayaan. Waan filayaa su-aashaas inaad garateen Dhahar oo aad ka jawaabi doontaan.
Dhahar. Dhahar, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Dhahar ee xarunta gobolka Sanaag, waxaanu su-aasha uga jawaabeynaa biidni illaah. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa saabtuhu waa 0 0 comma toban. Halo.
Jawaabta Dhahar.
Tartamayaasha degmada Dhahar su-aasha waxay uga jawaabayaan waa 3,13.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Dhahar jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Haddii Warta Nabadda ay ka faa'iidaysanayaan, halo, Warta Nabadda.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayno su-aasha jawaabta waxay noqonaya 1,1 iyo 2.4 plus 4 lin 2.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha Dhahar markay garan waayeen usoo gudubtay tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta Warta Nabadda ay ka bixisay waa sax. Haddii jawaabta aan mar kale ku celiyo waxay noqonaysaa 1 hakad 1 ama 1,1 iyo 2.4, 2 hakad 4 lagu daray 4 in
LN LN2.
Mar kale aan ku celinayaa jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa 1 hakad 1 iyo 2 hakad 4 lagu daray 4 LN2. Waan filayaa jawaabtaas ay Warta Nabadda bixisay inaad ku wada qanci doontaan insha Allah.
Axsanta isiisisinta ajakalinka waan ku dhihi karaa shakulaatinay kor u dhaaftay lamadan dhibcood oo mamacaanta badan Warta Dhiigga, Warta Nabadda, kaaliba aran ku leeyahay. Lamadaas magac ba anaa idin siiyo. Markaynay hore yaraantayna Warta Dhiigga dhihi jirn, laakiin hadda Warta Nabadda ayaan nahay. Caawaana laga dareemaa nabadda inaan nahay labadan dhibcood oo kuuskuuska oo macaanta badan la guddoomiyaha degmada iyo arro jiir jiir ma idinka gelinaya tartiibkooda jeebkiisa iska baxsanaysna idin leeyahay si leeski ama maxandalka camal tartiibkood baczu kacnow idinka dhaysan tartiibkood qalamka siista guddoomiyaha aan idinkugu soo dhiibay Warta Nabadda laba dhibcood isi.
Waa tahay, tiimka farsamada noo jooga waxay leeyihiin mid kamid a degmooyinkii ayaa khadka telefoonka ka go'ay. Marka waxaan hubinaynaa in ay khadka si khalada uga baxeen ama au cilad ay jirto. Waxaan rajaynayaa inay khadka kusoo celiyaan haddii Allah uu dara idmo.
Gudoomiye Zaynab Xabsi ah.
Gudoomiyaha degmada.
Waa taqaanaa, laakiin Cabdullahi wuxuu ku leeyahay gabar miya mise wiil waaye gudoomiyaha degmada?
Gudoomiyaha degmada adiga waa inta usii baarbaaray.
Yaan lagu baarbaarin. Gudoomiyaha degmada ma tiri ama wiil horta waa gabaro, waa ogna, waana naqaana. Zaynab Xabsi ma ahayno. Waa saas, laakiin guddoomiyaha degmadaba haddaa tiraa Waa isku dhamaato, waana sheegtay nin magac raadihaya maaqaan wax ugu jire oo kulu goyni.
waa isku dhamaatay.
Looska gurubsada meesha.
Waa tahay, barnaamijku waa tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Caawa waxaa tartamaya degmooyinka Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Warta Nabadda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Aan hubinno degmooyinka inay markaa khadka ku jiraan. Halow, Dhahar.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa tahay, Warta Nabadda.
Halo, Radio Radio TV qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay, su-aashan waa su-aasha afraad ee su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha labaad ee su-aalaha dhinaca degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihina fura. Raadi barta dhacda garaafta fansaarta ya waxa ay la mid tahay xa lagu daray LNX haddii xariiqda taabtaha ay ku qotonto xariiq isla egteedu tahay 2 xa lagu daray 6 ya waxay la mid tahay 5. Mar labaad aan ku celiyo Warta Nabadda. Raadi barta dhacda garaafta fansaarta ya waxay la mid tahay xa lagu daray LNX haddii xariiqda taabtaha ay ku qotonto xariiq isla egteedu tahay 2 xa lagu daray 6 ya waxay la mid tahay 5. Mar saddexaad aan ku celiyo. Raadi barta dhacda garaafta fansaarta ya waxay la mid tahay xa lagu daray LNX haddii xariiqda taabtaha ay ku qotonto xariiq isla egteedu tahay 2 xa lagu daray 6 ya waxay la mid tahay 5. Waan filayaa Warta Nabadda inaad su-aashaasi garateen.
Oo aad ka jawaabi doontaan.
Halow Warta Nabadda.
Halow Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, su-aasha waxay jawaabta noqotaa 1888-dii bishii Abriil.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Haddii Dhahar ay ka faa'iidaysanayaan, halow Dhahar.
Halo, Warbaahinta Qaranka.
Jawaabta.
Waxaanu ku jawaabeynaa tartamayaasha degmada Dhahar waxay kaga faa'iidaysanayaan heshiiskaasi wuxuu dhacay bishii Abriil sanadkii 1884-tii.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda, markii ay garan waayeenna si ka faa'iidaysaana ugu gudubtay Dhahar. Jawaabta tartamayaasha Dhahar ay ka bixiyeen waa khalad.
Haddii labada degmo ay garan waayeen su-aashaasi, jawaabteeda guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Wagaag, su-aashan oo la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda waxay u dhaceysay: gumaystihii Faransiiska xilligii uu soo galay Jabuuti waxa uu heshiisyo gaaraya shan heshiis la saxiixday hoggaankii beelaha dega Jabuuti. Haddaba sheeg heshiiskii ugu horreeyey, bishii iyo sanadkii uu Faransiisku la saxiixday hoggaankii beelaha dega Jabuuti. Jawaabta oo sax ah waxay noqonaysaa waa bishii Maarch 1862-dii. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabtu waxay noqonaysaa bishu waa bishii March, sanadkuna waa 1862-kii. Waan filayaa su-aashaas jawaabtaas inaad meel ku wada qorateen, mar kalena idin sheegi doonan insha Allah.
Waa tahay, waxaan filayaa degmada Warta Nabadda oo su-aashaas lahayd qayb kamida su-aasha ay ka jawaabeen oo taa waxay sheegeen sanadkii 1862-dii.
Sanadkay sheegeen, laakiin bishii ka
Laakiin bishii ayay khaldeen. Marka taasna xusidii mudan tahay.
Aad iyo aad.
Oday Cabdulla, marka inaad sheegtaan raba tiraahdo labada degmo, degmadii waa qayb kamid ay sheegeen.
Inaan sidaas u sheego.
Iskama kaadayeyna waxuu dareemay.
Waa runtaa, ma iskama kaydayn, sax waaye. In maaragta wixii la sheegana aad sheegto, wixii la gefana aad sheegto, sax waaye, ka soco hadda, waa mahadsan.
Waayahay, su-aashan waa su-aasha toddobaad ee su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha afaraad ee su-aalaha dhinaca degmada Dhahar. Dhahar, dhagiina fura. Meeqa calcium oxide ah ayaa laga diyaarin karaa marka la kululeeyo 200 oo kilogram oo calcium carbonate 95% nadiif ah? Ku sheeg jawaabta kilogram. Mar labaad aan ku celiyo Dhahar. Meeqa calcium oxide ah ayaa laga diyaarin karaa marka la kululeeyo 200 oo kilogram oo calcium carbonate 95% nadiif ah? Ku sheeg jawaabta kilogram. Mar saddexaad aan ku celiyo. Meeqa calcium oxide ah ayaa laga diyaarin karaa marka la kululeeyo 200 oo kilogram oo calcium carbonate 95% nadiif ah? Ku sheeg jawaabta kilogram. Waan filayaa Dhahar inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Warta Nabadda.
Halo Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Anagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir, su-aasha la weydiiyey jawaabta waxay noqon doontaa biidni illahi alkariim 626.48 kilogram.
Sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda jawaabta ay ka bixiyeen waa sax. Haddii aan mar kale ku celiyo, jawaabtu waa 626.48 garaam ama 626.5 garaam. Waan filayaa jawaabtaas inaad ku wada qanacdeen, insha Allah.
Axsanta cayaartoy haddaad tahayo dawatada cajabiyo caragul ma keente camalkana ku dheelo cadawaha u faraxan. Laba dhibcood Warta. Sinta sinta isa Allah yacizak. Labadan dhibcood ama macaanta badan leh waxaan idin soo dhigay Warta Nabadda, garoonka weyn oo caalamiga Stadium Muqdisho. Labadan dhibcood kaal arag ayagoo isku ballaarna meesha oo isku fidinayo. Warta Nabadda laba dhibcood haye kibisgam.
Waa tahay, barnaamijku waa tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Caawana waxaa tartamaya degmooyinka Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Warta Nabadda. Qaybtii hore ee su-aalaha ee tartanka ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Qadar yar oo dhextaal ayaan qaadanaynaa, deetana waa isu soo noqonaynaa inagoo geli doona isbarashadii labada degmo ee caawa tartamaya.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijku waa tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Caawana waxaa tartamaya, sidaa hore uu kugu sheegay, degmooyinka Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Warta Nabadda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in labada degmo ay horay isku barteen, sidaas darteedna waxba waqti ku bixi mayno in ay isbarasho galaan labada degmo. Sidaas darteed qaybihii hare ee su-aalaha ayaan markana sii gudagelaynaa. Aan hubiyo labada degmo in ay khadka diyaar ku yihiin. Halow Warta Nabadda.
Halo Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay, waad mahadsan tihiin. Halow Dhahar.
Halo Warbaahinta Qaranka.
Waa tahay, waad mahadsan tihiin. Qaybihii dambe ee su-aalaha ayaan sii gudagelaynaa, marka sidaas daraaddeed diyaar garooba. Su-aashan waa su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha shanaad ee su-aalaha dhinaca degmada Dhahar. Dhahar, dhegihina fura. Waa maxay tamarta ugu yar ee uu bixiyo elays cagaar ah oo hirbaaciisu yahay 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 mitir, rakaadkiisuna yahay 6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 hertz? U qaado madoorsoomaha Planck inuu yahay 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 34 joule second. Mar labaad aan ku celiyo. Waa maxay tamarta ugu yar Ee uu bixiyo elayska cagaar ah oo hirbaaciisu yahay 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 mitir, rakaadkiisuna yahay 6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 hertz? U qaado madoorsoomaha Planck inuu yahay 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 34 joule second. Mar saddexaad aan ku celiyo. Waa maxay tamarta ugu yar ee uu bixiyo ilays cagaar ah oo hirbaaciisu yahay 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 mitir, rakaadkiisuna yahay 6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 hertz? U qaado madoorsoomaha Planck inuu yahay 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 34 joule second. Waan filayaa Dhahar inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Halo Warta Nabadda.
Halo Radio TV Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Annagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir, su-aashan la weydiiyey jawaabta waxaa waye biidni illahi alkariim euchromatin iyo bioromycin.
Sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda jawaabta ay ka bixiyeen waa sax. Haddii aan mar kale jawaabta ku celiyo, erey cilmiyeedku waa euchromatin, magaca horjoogsadaha sameysmaa borotiinka waxaa isagana loo yaqaanaa bioromycin. Waan filayaa inaad jawaabtaasi ku wada qanci doontaan, meelna ku wada qorateen insha Allahu tacaala.
Allah yacizak ya akhi. Yaa fardahan waa farda lasoo kaal anu si fiican oo loosoo tababari. Warta Nabadda labadaa dhibcoodoo mamacaanta badan leh, nabadey macaane neecaw udgoon. Allah yacizak. Warta Nabadda xaafadda Xamar Bile, Allahu akbar, Allahu akbar, macaan badanaa ayaa meesha lagu soo qotomay. Ismaheeda waa aragteen si Xamar Bile u dhisan tahay. Meesha ayaan kusii sharax, waa kusii zaa'idiyey. Warta Nabadda laba dhibcood xaafadda Xamar Bile ka qaata, isiiya sisinta.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, intaas waxaa kusoo idlaaday su-aalihii guud ee tartanka. Min 7 su-aalood ayaan weydiinay labada degmo ee tartamaya caawa oo kale ah Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Warta Nabadda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Su-aalaha guudna waxay ahaayeen 14 su-aalood. Qadar yar oo dhextaala ayaan qaadan doonaa, kadibna waxaanu ku dhawaaqi doonaa haddii Allah weydu idmo natiijada tartanka caawa.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Cilmigana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Cilmigana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijku waa tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Caawa waxaa tartamayey degmooyinka Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Warta Nabadda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaan ka codsaday Ismaaciil Mukhtaar Cumar in uu natiijada tartanka caawa inoo shaaciyo.
Waa mar kale waa mahadsan tahay Yaxya Cali Faarax, adiga iyo tartamayaasha iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha nagala socda Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Mar kale Ramadaan Kariim ayaanu idin leenahay. Haddii aan ku dhawaaqo natiijada tartamayaasha caawa ee tartanka adag u dhexeeyey Dhahar iyo Warta Nabadda, waxaan ka hormarayaa natiijada Dhahar ay la timid. Waxaa la weydiiyey Dhahar 7 su-aalood. Toddobada su-aalood waxa ay ka jawaabeen oo ay si saxa uga jawaabeen 5 ka mid a su-aalaha la weydiiyey. Waxay iska qaldeen 2 ka mid a su-aalihii tooska ahaa ee la weydiiyey. Ma jirin wax ka faa'iidaysi ah oo ay heshay degmada Dhahar, waxayna halkaas ku urursatay dhibco gaaraya 10. Warta Nabadda ayaa la tartamaysay Dhahar. Waxaa si lamid ah la weydiiyey 7 su-aal. Waxa ay si saxa uga jawaabeen toddobadaas su-aalood oo tooska ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda. 6 ka mid a su-aalahaasi waxa ay qaldeen mid ka mid a su-aalihii tooska ah ee la weydiiyey. Waxa ay si ka faa'iidaysi ahaana u heleen 2 ka mid a su-aalihii ay soo qaldeen tartamayaasha Dhahar, waxayna halkaas Warta Nabadda ku urursatay 16 dhibcood. Natiijada tartankii caawa waxaan halkaas ugu hambalyeynaynaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo xaqiijiyey caawa inay usoo gudbaan wareegga saddexaad, islamarkaana ay noo soo gabagabeeyaan wareeggii labaad ee tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo caawa ku ekaa.
Islamarkaana ay ku tartameen Dhahar iyo Warta Nabadda. Warta Nabadda hambalyo, Dhahar mahadsanidin sida wanaagsan kartida, aqoonta iyo dadaalka aada muujiseen waan idinkaga hambalyaynaynaa. Tartan wanaag iyo aqoon ayaad soo bandhigteen. Garina laba qof kama qoslisa, waana filayaa in aad muxuu ahaa tartamayaasha kale dadaal dheeri aada muujin doontaan. Dhahar, Warta Nabadda, guul wacan insha Allah.
Waa tahay, habeen dambe yaa tartamaya, Ismaaciil?
Habeen dambe tartanka waxaa halkan uu ku dhex mari doonaa degmooyinka kale ah Xamar Jajab oo gobolka Banaadir iyo Beled Weyn oo gobolka Hiiraan. Tartankaasna waa isaguna tartan adag oo kulamada derbida ayuu ka mid noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan isku soo diyaariyaan oo habeen dambe halkan ay iyaguna aqoontooda kusoo bandhigaan.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo caawa ay ku tartameen degmooyinka Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Warta Nabadda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Barnaamijkan intaanu mid lamida dib ugu kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duuban oo idin leh Ramadaan mubaarak.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.